Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ayaa shalay gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi. War-saxaafadeed lagu daabacay barta Twitter ee aqalka madaxtooyada Kenya ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha dalka Mudane Uhuru Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi ku martigeliyey wadahadallo labageesood ah oo u dhexeeya Kenya iyo wafdiga Somaliland ee booqashada ku yimid dalka, kaasi oo uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. War-saxaafadeedka laga soo saaray aqalka madaxtooyada Kenya ayaa waxaa lagu yidhi: intii kulanku socday waxay labada hogaamiye bilaabeen doodo ku saabsan mowduucyo badan oo dan u ah labada dal ee Kenya iyo Somaliland. Labada wafdi ayaa lagu wadaa inay mar kale kulmaan berri oo Salaaso ah, 15-ka Disembar 2020, si loo dhammeeya baa lagu yidhi war-saxaafadeedka wadahadallada. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa waxaa lagu yidhi: Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dalka yimi shalay Axad 13-kii Disembar 2020, booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 3 maalmood ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.